Waxaan ku weydiiyey, maxaan kaaga ammaan laayay ood naftayda u ammaan siin laadahay?
Ma aniga?
Adiga haa.
Ma aniga walaal?
Haa.
Maxaa dhacay walaal?
Waar maxaan kaaga ammaan laayahay?
Istaji bal horta waxay sheeg maxaa dhacay walaal? Maxaan kugu sameeyey?
Waxaanad naftayda iyo telefoonkayga u dayn laadahay ii sheeg.
Maxaa jira?
Waxba ma jiraan.
Hee.
Ee anaa go'aansaday inaad naftayda ammaan ii siiso.
Miyaan ku ammaan siiyaa?
Haa.
Miyaad iga ammaan leedahay?
Haa.
Miyaan ku ammaan siiyaa?
Ammaanka iigu dadaal.
Haye, ammaan waad iga heshaa adiga naftaaduba.
Waa haddaanaad
Sidaad qalbigayga u qaadatay
aanad u ilaalinaynin. Habeenoo dhan waan kaa warwaraa, waanan kaa seexan kar waayey. In badanna waan kaa meermeerayey, laakiin waan adkaysan kar waayey.
Maalmahaasi waxay ii ahayd maalmo farxadeed. Waxaan u dhexeeyey shaqada iyo jacaylka cusub.
Xabiib waaba iga furi laayihiine iska daa. Waxbaan alaab dhigmaayo kugu soo kala jeedinaya bartaada taagnow. Bartaada taagnow waxba midkaasaan aan dhigaynbe. Haya xabiibi, haya haya.
Halo.
Xabiibi waan ku hor taaganay, soo bax.
Xabiibi aniga soo socda, soo diyaar ma tihi?
Warahanba waan taagnaa, adimaan ku sugayay.
Hay hay. Annagoo anigan soo dhaadhacaya.
Soo baxay.
Axdiino noo dhignaaba macan dhowrayayo kuma dhayalsan goorni. Iyadoo ay dhaqankiyo in la dheego diintaba nolol dhaayee tahayo, nolol dhaayee tahayo midna aan la dhaafayne, nolol dhaayee tahayo midna aan la dhaafayne. Dhigaa wuxuu helaabaan afar laab ka dhiibiye, isku dubaadhaceediyo mud dhigeeda sharaftile, bal dhankayga ku halee, ku halee, ku halee, bal dhankayga ku halee, ku halee, ku halee.
Dhigay wuxuu helaabaan ogolahay dharaartane.
Isku dubaadhaceediyo
Aynu qoyskan dhaqane.
Bal dhankayga ku halee,
Ku dhawaaq, ku dhawaaq.
Bal dhankayga ku halee,
Ku dhawaaq, ku dhawaaq.
Ku halee, ku halee.
Ku dhawaaq, ku dhawaaq.
Niyo gabadhii dambe darteed aan u kala tagnayna darhaad baanu kala faataxaysanay. Waa nin Jamaal, nin waana lagu dhex jiraa oo waa lay dhex gurayaa oo gacan saddexaad baa nin igu jirtaan malaynaya niyo. Haddana mid baasoo inkaar qaba ayaa gabadhii dambena sukaaya diray.
Suhuurey, waran? Alxamdulilah, xaaladaada iga warran walaal. Nin horta waxaan ku weydiiyey su'aal baan qabaa maanta. Horta ninkan Anshax lagu idhaahdo ma beri baa silaysan, macool baa tihiin? Mayna wuxuu kaa khiyaameynayo ayaaban garan bu way, naag buu kugu dul wadaadee. Haye, iminkaan kuusoo diray, ka eeg moobilkaaga.
Waxaan doonayaa maanta inaad nafteeda ammaan ii siiso.
Maxaan kugu sameeyey?
Waxba ma jiraan.
Hee.
Ee anaa go'aansaday inaan
Miyaan ku ammaan siiyaa?
Ammaanka iigu dadaal.
Haa.
Warniyo haadhe.
Success.
Wow. You look nice. Did you buy that for me today?
It's not the first time for you, after all. Actually, it is. It is a girl. It's okay.
Ma qabanayso.
Inuu gabadhii dambena meel aanan ka degina garan maayo. Meel aanan ka degina garan maayo. Saacaddaa la taagan yahay, walaa asmaanan ahayn, walaa suhuur baanan ahayn, bannaankaasaan taaganahay, nin cidlaan taaganahay taraysiniyo.
Walaal, dadku Cabdisaaq horta rag horta weligeed wax wada xaliyanaayeen. Tan iminka timin runtii micnaha dee xalkeeda waynu raadin, insha Allah waynu heli. Horta niyow, horta Cabdisaaq, mustaqbal niyow waxaa kugu dhow inantii Asma ahayd. Inantaasna runtii horta waad xumaysay. Anigu runtii taladayda oo ah tala saaxiibtinimo iyo tala walaaltinimo labadaba, waxaan kugula talin lahaa runtii micnaha inantii Asma ahayd inaad raadisid.
Waa saxe, laakiin gabadha maanta halkeen ka helaa? Wejigeesa loo tagaa? Shalay waxba uma reebay, maanta mustaqbal baan kaa rabaa. Wejigeen walaal ku idhaa maanta?
Cabsaaq, horta saaxiib, adduunyada waxaan xal lahayn ma jiraan. Khalad walba oo dhacaan runtii micnaha waa la saxaa. Inantaa Asma ah horta saaxiib waa dumar, dumarkuna inaga oo ragga waa inaga naxariis badan yihiin. Waxaan saaxiib kugula talin lahaa inantaas inaad intaad u tagtid madaxii mijahaada qaadid. Waxaan rajeynaynaa sida aan rabno xalkuna uu ku jiro inay runtii xaaladdu noqoto, laakiinse adigu u tag, madaxii mijaha qaad, u raaligeli.
Halo, maxaa tiri? Walaalkaa in la eriyey iyo in la bedelay ah? Armuu waalan waxaad ka maqashay adugu? Ma idaacadda midee mise Facebookyadii waxaas? Waa iska been, waa dadku way iska waxbay iska soo qoraane. Waar beli sugi, sug sug. War malagkiiba haleelay. Wallahi waxaan u malaynayaa inuu odaygii adeerkay khatartaa haleelay. Waar Ismaaciil.
Halow.
Waar ba ii warran dee. War baan maqlay, maxaa ka jira warkan? Miyaa lagaa eriyey meeshii? Ma odaygii baa kula kacay?
Waar may, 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 leema eryane, waa la i bedelo meel ka sarraysa halkii aan joogay baaba la igeeybe.
Waar Ismaaciilow, dhegeyso.
Haa.
War nimankan salaadiinta laguma degdegay, ha ku degdegin baan ku. Adigu dee qurbana waad ku yara raagto, waad yara muxubaysan tahay.
Waar dee salaadiintu dhaqankooda ha ku ekaadaan, walaalo.
War nimankaas, war wuu ku sigay, imaka ku sigay, nin sigtay ma nabadgeline. Iska ilaali, iska ilaali. Meel supermarketkan ku jiraa, waan soo yara adeeganayay.
Waar ninka suldaanka haddee dagaalkumuu yarayn, walaal, laakiinse tiisii may noqone, taydii bay noqotay.
Yaa.
Dee maya, isagu ma waxaan anigu ahay caaqiluu xukumo?
Anu waa kuu digay, waa kuu digay walaa, waa kuu digay, waa kuu digaye, waa kuu digaye. Odayga adeerkeen waa balaayo weeye, balaayo. Adiguna salaadiinta de si yaroo baa loogu yaro dhigaaye, adigu waa isku yaro taagtaagin intaad ka meeraysan karto ka meerayso. Waa iga tale, walaale.
Waar walaal, waxba iska ururin maayo, waxba iska ururin maayee, isna tiisa ha wato, anna taydaan wadan doonaa insha Allah.
Dee aad baynu isku waraysa.
Waar maya, iska adeega, iska adeega, walaalo.
Haye.
Anna magaaladaaban daawanayo caawa nuurka ka baxaya aad yaabayso.
Haye.
Ha, iska adeega walaal.
Haye.
Waay waay walaal, waay.
Walaal, walaal, fiican, xaaladda ka waran?
Lacag waad soo dheeraatay.
Haa, aad iyo aad. Xaalka ka waran walaal? Aad baan u fiican wallahi.
Aad baan anaguna wanaagsanay.
Caawa arrin muhiim aan kula socday.
Sax.
Walaal, waxaan u socday arrintii adiga iyo Cabdirasaaq idinka dhexaysay, xidhiidhkiinii ayaan kula socday. Horta Asmay, bini aadan baa leeyahayoo khalad horta waa loo joogaa. Adduunyada aan joogana khalad kama dhamaado. Dee horta adiga iyo Cabdirasaaq waxaa runtii idinka dhexeeyay xidhiidh aad u qurux badan oo aan ugu wada riyaaqnay aniga iyo inta asxaabta iyo inta ka war micnaha ka war haysa ama maqashayba. Kolley waxaan filayaa shaydaan baa idin saddexeeyey, sababay waqti kooban in xidhiidhkiinu uu dee uu hakad galo. Khaladka Cabdisaaq ha lahaado, haddana maanta wuxuu runtii diyaar u leeyahay inuu runtii micnaha dee uu raaligelin buuxda uu ka bixiyo. Khaladkiisina wuu qaatay. Yaana runtii maanta isaga waxaanu ahay ergo. Waxaan jeclaan lahaa runtii wax walba inay micnaha aniga dee wejigayga aad ku qaadid maanta oo aad saa ku dhamaysid arrinta. Sidii marka anigu waxaan ahay micnaha qof jecel wanaagga xiriirkiina iyo in xiriirkiina runtii micnaha dee uu noqdo mid guuleysta, sidii marka horeba micnaha aan u ahaa qofkeeda garab taagan. Maxaad walaal ka leedahay arrinka?
Horta Jamaal, erge lama diiday. Bal waxay doontaa noqotee, arrinkaas isagaa waan ka aqbalayaa walaal.
Aad baad u mahadsantahay walaal. Iminkana wila socdaa, waan u yeedhayaa.
Asma. Horta kuma odhanaya iga raali ahow.